Waxay ahayd xilli adag oo aan cid weliba ku soo dhiiran karin Soomaaliya. Sannadkaas abaar daran ayaa ku dhufatay dalka, waxaana dhintay boqolaal qof. Hay'adihii gargaarka duniduna duruufo amni darteed ay uga baxeen dalkeenna. Waxaa la wajahay xaalad bini'aadannimo iyo macaluul in badan halis gelisay. Waagaasna way adkayd in garab loo muujiyo dowlad nugul oo ku meel gaar ku jirta. Laakiin Soomaaliya waxa ay xilligaa adag heshay garab walaalnimo oo u diirnaxay, kadib markii Rajab Tayyib Erdogan, oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Turkigu, uu safar taariikhiga ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya 19-kii Agost 2011. Erdogan waxaa socdaalkaasi ku weheliyey marwadiisa, qaar ka mid ah carruurtiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaas, wasiiro, xubno ka tirsan baarlamaanka, bahda saxaafadda, dhakhaatiir iyo fanaaniin. Lama dhayalsan karin xilligaa xaaladda amni ee uu dalku ku jiray, laakiin Erdogan goortii uu Muqdisho soo gaaray, isaga iyo madaxweynihii xilligaasi waxa ay toos u wajaheen xeryihii dadka ku barakacay abaarta dalka ka dhacday oo xaalad ku jiray. Isla goobtaas ayaa Erdogan adduunka iyo shacabkiisaba farriin cad oo bini'aadantinimo uga diray, taas oo si deg deg ah looga soo jawaabay. Dharartaa ayaa dunida kale ku baraarugtay xaqiiqadii bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirtay. Safarkaasina waxa uu Soomaaliya ku soo jeediyey indhaha dunida. Taasi waxay ahayd farriin cad oo muujinaysa in Turkigu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed. Gargaarkii uu fidiyey marka laga yimaado socdaalkaa, waxaa ka dhashay ballanqaadyadii fulay ee Turkiga iyo iskaashigii cusbaa ee labada dal oo maanta qaan gaaray. Dowladda Turkigu waxa ay daraf walba oo dowlad dhiskaa gacan ka siisay Soomaaliya, iyadoo u muujisay garab iyo gaashaan mugleh. Si loo bilo horumarka Soomaaliya u jihaysatay, waxaa Turkigu maalgeliyey oo dibudhis iyo dayactir ku sameeyey kaabayaashii dhaqaale ee muhiimka ahaa. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde, oo sidan ahaa markii Erdogan ka soo degiyey, ayaa dhisme kadib muunadaasi yeeshay. Horumar kadibna waxaa markiiba bilowday duulimaadyada caalamiga ah oo joogta ah, kuwaas oo Turki Airways ay ka mid ahayd intii ugu soo horraysay ee Soomaalida u sahashay in dhibyari dunida loo safro. Inta Turkigu shaqada caaqibada le ka qabtay waxaa ka mid ah dekedda magaalada Muqdisho, oo ah isha dhaqaale oo ugu weyn dalka inta lagu tiirsan yahay. Adeegyadaas iyo kuwo badan oo asaasiya ayaa ka mid ah howlaha Turkigu uu maalgelinta lixaad kale ku sameeyey Soomaaliya. Haddii aan eegno caafimaadka, hosbitaalka Erdogan waxaa sida uu u dhan yahay maalgeliyey, hawshiisana gacanta ku haysa dowladda Turkiga. Ex Digfeer intii Erdogan noqday oo sannado dhowra laga joog, sidaa ayuu u bixinayay adeegyo joogto ah oo ummadda Soomaaliyeed ay mahadisay. Intaas kagama harin oo dowladda Turkigu waxa ay joogto dadka Soomaaliyeed fursad ugu siinaysay in qofkii caafimaadkiisu uu halkan ka tafdheeraado loo gudbiyo magaalooyinka waddankaasi. In ka badan kumanaan Soomaaliya ayaana fursad u helay in ay Turkiga u aadaan adeegyo caafimaad, iyaga oo ka faa'iidaysanaya nidaamka caafimaadka casriga ah ee dalka Turkiga. Sidoo kale, mashaariicda caafimaad ee Turkigu uu ka hirgeliyey Soomaaliya waxa ay kordhisay fursadaha shaqa abuur ee dhallinyarada dalka. Waxbarashada waa qayb kale oo muhiim ah. 15-kii sane ee ugu dambeeyey, Turkiga waxa uu ahaa waddanka ardayda ugu badan ee Soomaaliya uga aado waxbarasho sare. Kumanaan helay fursadaha waxbarasho ee dalka waxaa ka badan inta kale ee heshay deeqaha waxbarasho oo bilaashka ah. Jiilal badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaasi ku helay aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo ay dalkooda dib ugu adeegaan. Taasi waxa ay horseeday isdhexgalka labada bulsho oo midba midka kaleeto intiisa ku biiriyey. Muqdisho iyo Istanbulna laba qariibsado haddii aad aragtid Turki Soomaali ku hadlayo ama Soomaali afka Turkiga ku geeraaraya. Waa miro laga dhaxlay 15-kii sano ee Turkigu uu beri taarayay dowladnimada Soomaaliya. Waddan burburay oo soo kabanaya waxaa lagama maarmaana in uu dibu dhisto ciidamada kala duwan ee dalka. Turkiga kaalintaas si lixaad leh ayuu Soomaaliya uga taageeray, waxaana Muqdisho laga furay xerada ugu weyn tababarka ciidamada ee Turkisom. Inta halkaasi lagu layliyo ma aha ee waxaa jira dufcado kale oo tirabeel ah, kuwaas oo waddanka Turkiga u tegey aqoon ciidan oo ay ku soo barteen, kadibna ugu adeegeen dalkooda. Waxaa intaa dheer agabka ciidanka oo Turkigu uu joogto ula garab taagan yahay Soomaaliya, waxaana Turkigu howlgallada ciidanka Soomaaliya ay geysanayaan uu ku xoojiyaa diyaarado dagaal oo garab socda, kuwaas oo guulo lixaad le dalkeenna u soo hooyey. Ganacsiga iyo maalgashiga waa tiir kale oo sidiisa u horumaray. Waxaa dib u furmay xiriir ganacsi oo labada dala. Ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiguna waxa uu si weyn u kordhay sannadihii ugu dambeeyey, iyada oo xiriirka dhaqaale uu maanta gaadhay heer aad u sarraysa. Shirkado badan oo dalka Turkiga ayaa Soomaaliya yimi, waxaana ay ka sameeyeen maalgashiga xarumo ganacsi. Waxaa ka mid ah shirkadda caanka ah ee dhanka dharka ee la yidhaahdo LC Waikiki Cotton iyo shirkado kale oo ka shaqeeya alaabaha guryaha sida Enense Home, Istikbaal iyo qaar kaleeto. Sidoo kale, shirkadaha ka shaqeeya dhismayaasha iyo adeegyada ganacsiga ayaa magaalada Muqdisho ka furmay. Taas ayaana sababtay in hamigii ganacsi ee labada waddan oo 2011-kii gaarayay malaayiin xilligan uu gaaray in ka badan 1 bilyan. Heshiisyada Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah qodista shidaalka, iyadoo dowladda Turkigu xilligan ay ka shaqaynayso sidii markii ugu horraysay Soomaaliya ay ula soo bixi lahayn shidaalkeeda. Waxaa sidoo kale labada dal ay heshiis ku galeen nidaamka ilaalinta badda oo baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey. Gargaarka hay-adaha samafalka ee Turkiga waxa ay gaarsiiyeen gargaar bini'aadanimo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Maanta raadadka hay-adahaasi waxaa laga heli karaa magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka, laga bilaabo Buuhoodle, Boorame, Baydhabo, Kismaayo iyo cidhifka cidhif dalka Soomaaliya. Hay-adaha Dowladda Turkiga iyo ururada samafalka ayaa sidoo kaleeto Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic badan oo biyo qodisa, iyada oo ceelal dhaaldheer laga qoday deegaamo kala duwan oo Soomaaliya ah. Ceelashaa waxaa ku raystay dadka iyo dunyada, weliba waxaa si lixaad leh uga haqabeelay xoolo dhaqatada iyo beeralayda. Mashaariicda waxaa ku baxay dhaqaale aad u badan, waxaana saamayntooda si gaar ah looga dareemaya deegaamadii laga hirgeliyey. Garabka Turkigu uu siinaya Soomaaliya waxaa sawir mugle kaa siin kara safaaradda ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, oo ah tan ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taasi waa garab buuxa iyo hagarbax laga dheehan karo sida Turkigu uu dalkeenna u garab taagan yahay. Xidhiirka Soomaaliya ee Turkiga ee maanta jira laguma soo koobi karo hal booqasho ama hal mashruuc. Waa xidhiir ku dhisan taariikh, walaaltinimo, bini'aadanimo, ganacsiga iyo iskaashiguna uu laba jibaarmay, iyada oo dowladda Turkigu ay tahay dowladda keliya ee sida joogtada ah ula shaqaysa Soomaaliya. Waa dowlad aan qiimayn shakhsiga markaa talada jooga, laakiin inta la og yahay, laga bilaabo 2011, dowladda Turkigu waxa ay si isku mid a ula soo shaqaysay afartii xukun ee kala dambeeyey. Iskaashiga labada dal ee xilligan waxa uu ka gudbay gurmad bini'aadanimo, waxaana uu isu beddelay xidhiir ballaaran oo ay qayb ka yihiin dowladda, ganacsiga, jaamacadaha, hay'adaha, labada shacab oo isdhex galay. Sidaa darteed, xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya maanta waxa uu tusaale u yahay sida gargaar walaaltinimo iyo garab istaag uu isugu beddeli karo xidhiir istaraatiiji ah oo muddo dheer faa'iido ugu jirto labada dal.